Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba saaxiibada sharafta leh ee ku xidhan kanaalkeena Cabdikariin Madaale, aad baan idiin salaamaya. Waxaan rajaynayaa inaa khayr ku sugan tihiin. Intiina nagu cusubina soo dhowaada, intiina hore noola joogtay iyo intiina gadaal nooga timiba aad baa u mahadsantihiin sida fiican ee aada noola socotaan. Sidii caadada inoo ahayd, waxaynu qaadan doonaa maanta, waxaynu hore usoo qaadanay tenseka past perfect tense. Maanta waxaynu qaadanaynaa qeybtiisii labaad isla tensekaas past perfect tense. Qeybtan labaad waxay noqon doontaa qeybta question negative formka iyo qaabka question formka. Labadaa qaab, haddii Ilaahay ka dhigo, ayaynu qaadan doonaa maanta. Labadaa qaab ayaynu qaadan doonaa. Waxaan kaloo aan idinla socodsiinayaa inaan berri toole soo gelin doono barnaamij aada iyo aada iyo aada runtii muhiim u ah oo aad rajaynaya inaad wada sugaysaan, barnaamijkaasi oo ah how to learn English, sideed Ingiriisiga u baran kartaa ama sideen u bartay anigu, oo tips, tabo iyo xeelado iyo waxa weeyaan tusaalayaal aan idin siin doono iyo sidaan anigu ku bartay oo aan rajaynaya idinkuna inaad ku baran kari doontaan. Berri toole ha moogaanina, berri toole ayaan soo gelin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo kanaalkeena. Taas haddii aan ogeysiis uga kaalayo, maanta waxaynu qaadan doonaa, sida aan idiin sheegay, tenseka past perfect tense qeybtiisii labaad. Aan casharka gudaha usoo galo. Casharkeenan maanta haddii aan iska bilaabano, qeybta negative formka ayaan ku bilaabaynaa. Qeybta negative formka ahi waa subject plus had plus not plus past participle. Waa subject plus had plus not plus past participle. Soo ma aragtaan? Example, tusaale u kaale haddaba: The players had not lost heart before the match finished. Ciyaaryahanadu ama ciyaarayaashu may luminin, yacni wadnuhu muu dhicin ka hor ciyaartu intaanay dhammaanin, wadnuhu muu dhicin. Cali had not completed the assignment before he went to school. Cali muu dhammaynin assignmentkii ama quizkii. De assignment waa assignment ba iska isticmaalaa. Soomaaliya waxaa lagu yidhaahdo qofkii garanaya ha igu soo sheega commentiga. Waa fahmaysaa baan rajaynayaa. Cali had not completed the assignment. Cali assignmentkii muu dhammayn before he went to school, ka hor intaanu iskuulka tegin. Iskuulkii yacni wuu tegayba. I had not planted the flowers. Anigu maan beerin ubaxyadii. They had not eaten mangoes. Iyaku may cunin mango, cambe, yacni cambeyaal. Qaybta question formka haddaan halkaa uga soo gudubno, qaybta negative formka, qaybta question formkana aanu kaalayno. Qaybta question formkuna waa had. Waxaa xaggan hore un lasoo marinayaa hadkii, auxiliary verbkii oo had ah baa xaggan lasoo marinaya. Deedna waa subject, past participle iyo haddii ay wax dambe kasii dambeeyaanba sidaasay noqonaysaa. Marka tusaalaha koobaad aanu kaalayno: Had she lived in this house? Iyadu miyay ku noolaan jirtay gurigan? Had he read his favorite book before yesterday? Isagu miyuu akhriyey buuggiisa waxa weeyaan uu jecel yahay shalay ka hor? Had we finished our work before you came? Adigu miyaad timi ka hor intaan, miyaad dhamaysay? Had we finished, miyaynu dhammaynay, our work, shaqadeenii, before you came, intaanad iman ka hor? Yacni miyaad dhamaysay adigu? Annagu miyaanu dhamaynay shaqadeedii intaanad iman ka hor? Haddii aan intaa mar soo dul marno, negative formku waa subject plus had plus not plus participle. Exampleka koowaad u kaalay: The players had not lost heart before the match finished. Ciyaaryahanadu wadnaha muu dhicin ama may dee yacni may daalin oo kale halkan laga wadaa. Sarbeeb baa ku yaro jirta, buunbuunin baa ku yaro jirta. Marka adigu may daalin ka hor intaana ciyaartu dhammaanin. Cali had not completed the assignment before he went to school. Cali assignmentka muu dhammaynin ama muu dhammaystirin ka hor intaan iskuulka aadin. I had not planted the flowers. Anigu maan beerin wax ubaxyo ah. They had not eaten mangoes. Iyaku may cunin wax cambayaala. Question formka u kaalay. Question formkuna waa had plus subject plus participle iyo hadday wax kasii dambeeyaanba. Had she lived in this house? Iyadu miyay ku noolaan jirtay gurigan? Had he read his favorite book? Isagu miyuu akhriyey Buuggiisii uu jeclaa before yesterday, shalay ka hor miyuu akhriyay? Had we finished our work, annagu miyaanu dhammaynay shaqadayadii, before you came, ka hor intaanad iman? Intaasi waa intaas. Markaas halkaa wixii kasii dambeeya waxaynu u dhiganaynaa qeybta question wordka, qaabka loo raaciyo question word, sida loo laysu raaciyo question wordka. Markaasi question wordku iyo question formku way kala duwan yihiin. Question formku waxa weeyaan sida hadalkii caadiga ahaa su-aal loogu bedelo. Tusaalahaan oo kale, waxaan cunay bariis, miyaan cunay bariis oo kale tusaalahaan. Laakiinse tani waxay kaga duwan tahay goormaan cunay, halkeen ka cunay, maxaanu cunay, waxyaabahaas erey su-aaleedyadii weeyaan. Marka question word iyo question form ba kala jira. Marka waxayn qaadan doonaa oo kale qeybta question wordka. Waan soo koobay liannaha sidaan idinku soo sheegay qeybtii hore casharkaba, tensekan adeegsigiisu aad buu u yaryahay. Markaa tusaalahana afar xabuun baan inoogu soo koobay. Wixii intaas faahfaahin ahna waxaan rajeynayaa inaad ugu laaban doontaan dee Englishka. Laakiinse tensekan inaad ogaato uunbaa muhiima oo iyo kuwa kale soo socdaba, leanna aada looma isticmaalo. Tensesyada ugu isticmaalka badan lehi waa toddobadii tense ee aynu hore usoo dhiganay ee kanaalkeena toddobada waa ku jira. Haddii aanad soo daawana, inaad ku laaban doonto baan rajeynaya. Haddii aan casharkeennan markaas aan kusoo socdo, question wordku waa question word plus had plus subject plus past participle iyo hadduu wax kasii dambeeyaanba. Example, tusaale, exampleka koowaad: When had he came? Goormuu imaaday? When had he came? Goormuu yimiday? When had I finished my tasks? Goorma ayaan dhameeyey taskigayga, imtixaankayga yacni? What had she won until that day? Maxay ku guulaysatay ama maxay xaqiijisay ilaa iyo maalintaas? Why had they done like that? Maxay bay u sameeyeen sida taas oo kale? Markaa tusaalaha waan soo koob koobay oo waxaan isiri de waxba wax weeyaan ha ku wareerinin, leanna tensekan aada looma isticmaalo. Laakiinse bishuruud, codsi baan wataa macaawa. Codsigaasi wuxuu yahay qof kasta oo muuqaalkan daawada oo muuqaalkan soo gaadha, horta kow inaad kanaalkaas kusoo biirto oo subscribe taabato, inaad like saarto, inaad saaxiibada la sii wadaagto iyo inaad waxa weeyaan aad commentiga hal jumlo ama question word ka ahaato ama negative ka ahaato ama dee positivekii aan hore usoo dhiganayba ha ahaatee, hal jumlo oo waxa weeyaan inaad nagula soo wadaagto halkaas ayaan codsanaya, si aan aniguna uga faa'iidaysto, idinkuna aad uga wada faa'iidaystaan, oo walaalka oo waxa weeyaan isaguna casharka daawanaya uu uga sii faa'iidaysto oo jumladaha uu sii arko. Markaas saasaan codsanaya. Haddii aan intaas mar soo dulmarno, qaacidada guud waxa weeyaan question word plus had plus subject plus past participle iyo hadday wax kasii dambeeyaan. Example, tusaale ahaan: When had he came? Goormuu yimi? When had I finished my task? Goormaan dhameeyey imtixaankaygii? When had she won until that day? What had she won until that day? Maxay xaqiijisay ilaa maalintaas, yacni ku guulaystay? Why had they done like that? Iyagu maxay saas oo kale u sameeyeen? Halkaasi ayuu inoogu joogi doonaa maanta casharkaynu haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaad diyaar u tihiin podcastigeena. Mawduucyada aad jeclaan lahaydeen inaan podcastiga kaga soo hadalno, idinka aad gadaal iga soo sheeg sheegi doono. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.